Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa xalqadii labaad oo ah yani qaabka loo diyaarsado meel aad ku barato casharada ethical hackinga ama cyber security-ga, sida loo diyaarsado lab cyber security ah. Ugu horreyn waxaa xusuus mudan dhammaan muuqaalada aan kasoo diyaarinay kuwan oo dhan, they are all only for educational purpose only. I am a cyber security student. Anu waxaan ahay arday yani barta aqoonta ma kolley keliya tahay, yani aqoon ahaan baynu usoo bandhignay. Waxaynu hore uga soo bandhignay muuqaal ah yani qaabka loo barto cyber security ama ethical hackinga, waa isku mid. Qaabka loo barto, wax lagaaga baahan yahay inaad barato, saad aqoontan u barato iyo aqoontan qaabkay tahay. Haddii markaad muuqaalkan aad daawanayso, runtii waxaan aad kugula talin lahaa 100% inaad muuqaalka markaad dhamaysato kaa daawato, weliba aanad in yarna isdhaafin, muuqaalku soo dhan yahay daawato, ama intaad kan halkan ku joojisaba aad kaa soo daawato. Dhib male haddaad kan daawato, maadaama kan keliyata aan ku diyaarin doono qaabka loo diyaarsado meel aad ku tijaabiso casharadaas, weliba computer. Telefoonkana muuqaalka dhexdiisaan ku tilmaami doono haddii aanad computer helayn saad bal telefoon ugu tijaabin lahayd. Laakiin muuqaalkan waa diyaarin doona. Markaa runtii markaad kan dhamaysato kan daawo, kadib kaa kale ku noqo. Haddii aanad computer haysana, dabcan muuqaalka dhexdiisa ayaan waxaa kugula gudboon iyo sida saxda ah ee aad u tijaabin lahayd casharadan aan kugu tusi doonaa. Haddaba saan muuqaalkuna inagu dheeraan, waqtiguna aanu inagu dheeraansna, kusoo dhawaada qeybta dambe ee muuqaalkeena. Ugu horreynta halkan aragtaan waxay diyaara i yaala computerkayga. Haddaba waxaad u baahantay inaad setup garaysato, waa laba siyood inaad ku duubto. Waxaanu isticmaali doonaa operating system loo yaqaano Kali Linux, oo ah yacni operating systemka hackers ay adeegsadaan, wax ku hack gareeyaan, ay ku duuban yihiin intaasoo kuno hacking tools ah ama qalabaad badan oo hack loo diyaariyey inay ardaydu ku practice garayaan. Operating systemka waxaa sameeyey team loo yaqaano Offensive. Markaa teamkan waa team iyagu sameeyey operating system. Operating system markaa ardayda barata cyber security inay ku barta ku tijaabiyaan baa loogu talagalay. Waxaa ku duuban wax ku dhow dhowr boqol oo yani qalab ama apps lagu hack gareeyo oo lagu barto hackinga, ethical hackinga apps lagu barta ah ayaa ku duuban. Markaa kaagama baahna adiga waxba, inaad tools ku barata ayaa lagu baahan yahay si fudud. Haddaba operating systemka ayaan ku duubi doonaa. Operating system waxaa ku yaala linkigii operating system wuxuu inoo yaalaa Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Labadoodaba waxay yaalaan qaybta ifafaalada hoose ee descriptionka loo yaqaan ama commentiga u sarreeya ayaan soo dhigi doonaa. Ugu horreyn waxaan u baahnay inaan ku duubo. Haddaba laba siyood baan sanadka hor kuu sheegaya: waa inaad hardwareka isla computerka laftiisa ku duubto iyo inaad virtual ku duubto. Waxaa jira software virtualization ku siinaya oo ku ogolaanaya inaad operating system iyaga ku dhex duubto oo telefon computerkaaga dhexdiisa aad ku duubto computer kale. Horey muuqaal uga diyaarinay. Sidoo kale softwarekan adeegsan doono isagana linkigiisu wuxuu yaalaa WhatsApp groupkeena iyo Telegram channelkeena, labadubana waxay yaalaan qaybta hoose muuqaalka. Sidoo kale commentiga u sarreeyana way ooli doonaan. Haddii aan kusoo noqdo, dabcan appska waxaan adeegsan doono linkiyada dhammaan waxaan ka hadli doono muuqaalka waxaad ka heli doontaa Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Haddii aan kusoo noqdo virtual machineka, waxaan doonaya inaan diyaarsado machinkii hackinga. Waxaan dooranaya file, waxaan dooranayaa new virtual machine. Markaan daawado, runtii markaad muuqaalka daawanaysaa is dhaafdhaafin si muhiima weeye. Waxaa laga yaabaa in cilad ku qabsato haddii aad yani ka boodboodo ama qodobada qaab aad isdhaafso. Haddii aanad laakiin garanayn, haddaad garanayso waad ka boodi kartaa. Marka waxaad dooranaysaa typical baad dooranaysaa, recommended. Markaa next baan dooranaya. Halkan wuxuu kuleeyahay soo dooro systemkii ama operating systemkii aad u baahnayd. Operating systemka waa in waxaan adeegsanaa saartanka Linux baan cashar ku arki doonaa. Waxaa xusuus mudan waxaad u baahan tahay Windows saad isagana ugu tijaabiso dee ethical hacking toolskii. Haddaba Windows kama samayn doono muuqaal. Hore ayaan muuqaal uga sameeyey, waqti fog buu ahaa. Mana doonayo muuqaalkan inuu dee dheeraado, 20 daqiiqo gaadho. Markaa waxaan doonaya inaan Windows iyo Kali Linux base lagu duubayo muuqaal ku tilmaamo. Runtii markaad halkan marayso waxaan kuu sheegaya halkaad bedbedelayso Windows. Runtii ma samayn doono muuqaalka inaan Windows ku duubo. Waxaan kuu sheegi doonaa farqiga udhexeeya markaad ku duubayso laba meelood ama saddex meelood unbaa la bedbedelaya. Markaa saddex meelood la bedelayaan ku tilmaamay ka odhanaya, markaad Windows bedelaysana halkaa dooro, markaad Kali Linux doonaysana halkaa dooro, saad labadaba aad ugu tijaabiso oo challenge-gii koobaad ama wixii u horreeyay aad samayso ay noqoto saad cyber security ugu barato. Haddaba halkan waxaad ku dhufanaysaa "I will install later", waad dooran kartaa. Tan labaadna waad dooran kartaa oo ah hadda igu duub, laakiin waxaan ku odhan lahaa anigu "I will install later" dooro, taa u hooseysa.
Okay, next markaan idhahdo, halkan waa halka ugu muhiimsan. Haddii aad u baahantahay inaad Windows ku duubto, next un baad dooranaysaa, maadaama halka sare ku doorantahay guest operating system Microsoft Windows, halkana Windows 10. Haddaad u baahantahay Windows 7 iyo Windows 8, halkaasaad ku dhufanaysaa. Windows 7 waa kaa, Windows 8 na waa kaa, Windows 10 na waa kaa. Marka anigu haddaad u baahantay Windows 10 baa u deynaysa, laakiin anigu waxaan doonaya inaan hadda ku duuba Kali Linux oo isaga ku horeysiiyo. Marka maadaama aan isaga ku horeysiinayo, waxaan u baahnahay inaan kalaba doorto, laakiin adigu markaad Windows ku duubayso, halka waa inay ku doornaato versionkii. Haddaba Linux baan dooranaya, halkaa kaa dooran baan u daynaya Ubuntu la yidhaa. Next baan ku dhufanaya. Laakiin adigu markaad doonayso inaad ku duubto, waa inaad halkan virtual machinekaygaan magac u bixinaya. Halkan virtual machinekayga markaa tusaale oo kale Cyber Security Lab baan ku qoray anu lab tusaale, anaa magaca operating systemka iskaga qoranaya, laakiin waxaad u baahan taad ku qoraysaa. Cyber Security Lab marka qorto, halkan waa halka uu ku save garaynayo. Waan bedelaya halkana, halkan waan bedelayaa. Waxaan ka dhigayaa, waxaan soo furayaa kan, waxaan dooranayaa meel halkan oo la yidhaa. Okay, folderkaasaan dooranaya oo aan hore u diyaarsaday. Waa qayb kamid a computerkayga. Dabcan wadi ka qarsoonta intaas oo dhan, maadaama dee ay tahay computerkayga dhexdiisa iyo faylasheeda yaalaan. Haddaba markaan soo doorto anugu folderkaas oo aan ugu talagalay inaan ku qoro, ayaan next odhanaya. Halkan waa locationkii, waa halka computerkaaga ka oolayay. Marka waa inaad doorataa. Default ahaan wuxuu tegayaa khaanada documentiska, kadib wuxuu dooranaya khaanad virtual machines la yidhaha uu sameynayo. Halkaas ayaa lagugu sii dhex duubayaa virtual machineka, laakiin anigu waan bedelay, partition baan dhex dhigi kalaa. Next baan odhanaya. Halkan waxa weeye virtual machinekii aynu tijaabooyinka casharada ku sameynayna cyber security-ga. Imse GB buu noqonaya? Runtii waxaan ku odhan lahaa anugu 60 baa kugula talinaya, isagu 20 buu qabsanaya, laakiin haddii inkastoo ay sizeka computerka ka go-aya tahay, 60 baan kugula talina. Waxaa xusuus mudan, sizekan ma wada qaadanayo, laakiin sizekan waa inta ugu sarreysuu gaari karayo virtual machinekaagu. Taniyada ku hay. Marka mar walba wuxuu adeegsanaya un waa inta faylasha ku dhex yaala yihiin. Haddaba halkan waxaan dooranaya optionkan sare. Labadan option wax weyn kuma kala doonaya, laakiin kan sare ayaan anu dooranaya. Next baan odhanaya. Halkan marka lasla mariyo, halkan ayaan imika kasoo dooraya operating systemkii failkiisii ISO fileka ahaa. Kadib waxaan dooranaya customize. Waa halkan idin sheegayay. Customize markaan idhaahdo, halkan wax badan baad ka bedeli kartaa. Waxaad ka bedeli kartaa RAMka. Aniga labaa ii dooran, labadaas ayaan u daynayaa, ama afar baan uga dhigayaaba si yani aan muuqaalku lag u gelin. Sidoo kale processorka oo kale halkan aad ka bedeli karaysaa. Sidoo kale processorka oo kale hal iyo hal baa dooran, laakiin labaad uga dhigi kartaa, labaad uga dhigi kartaa, ama number of coreska laba uga dhig, processorka mid uga dhig. Okay, haddaba waxaa u socdaa waa new CD. Taa saddexaad baan dooranaya, new CD DVD. Kadib waxaan dooranayaa taa hoose, use ISO image ayaan dooranaya. Maxaan soo doortay? New CD, use ISO. Kadib halkan aan ku dhufanaya. Halkaas haddaba waxaa imaanaya differencega labaad. Markaynu u baahan nahay inaynu adeegsano isoo qabo, haddaad u baahantay inaad Windows ku duubto, halka waxaad soo dooranaysa Windows operating systemka ISO filekiisi. Haddii aynu operating systemka aynu wax ku tijaabin doono, halkan ka u adeegsan doono oo loo yaqaano Kali Linuxna haddaynu adeegsanayno, halkan isagaynu soo xulaynaa. Maqaano hadda Kali Linux baan soo xulaysaa, aragtaan waa kalkan yaala, laakiin haddaad Windows adeegsanayso, halkaa Windows ayaad soo xulaysaa. Dabcan labadaa meelood keliya ayay ku kala duwan yihiin, inta kale RAMka waxaan oo dhan waa iskaga mid. Waxaad soo dooranaysaa keliyata qaybtaas ayaad soo dooraysaa. Markaad joogto ISO Windows baad soo dooranaysaa. Halka koowaadna waxaad kusoo xulanaysaa Windows. Halkan Linux soo xulanaya, kadib Ubuntu dooranay. Adigu waxaad dooranaysaa Windows, kadib Microsoft Windows 10, 7 iyo 8, laba saddexda operating systemkaad u baahantay, iyo Windows 11 ba oo dabcan muuqaalada soo socdaan ka diyaarin doono, oo computer imika halkan yaalla aan ku wado duubistiisi iyo tijaabadiisii. Isagana waad ka duubi kartaa, laakiin waa inaad tugtaa inaad Windows 11 oo noqon doono muuqaalkan ka ku xiga ama ka ku xiga, insha Allah, aan ka fogaan doonin. Waayahay, finish baan dooranaya. Haddaba hadda waxaa ii diyaara operating systemka. Qaabkaan ugu duubaya, waan soo kicinaya. Waxaan dooranayaa power on this virtual machine. Markaan power on this virtual machine idhaahdo, waxaan ka dhiganaya optionkaasaan ku dhufanaya oo screenka igi wada qabsanaya, maadaama virtual aan adeegsanaya. Inta yara dhuxu marka hore qabsanaya, laakiin isagoo dhan baan dooranaya. Kadib waxaan dooranaya optionka ay ku taalo graphical installer u sareeya. Enter baan odhanaya, enter baan ku dhufanaya computer. Hadda waxaynu gelaynaa installation processkii. Marka waxaan dooranaya installation process waxbuu in yar buu qaadanaya. Optionada la dooranayo markaynu tilmaano, hadda wuxuuna ina weydiinaya su'aalo. Su'aalahaasaynu ka jawaabaynaa. Su'aalaha markaynu dhammayno ee jawaabistooda aynu ka wada gudubno, wuxuu qaadanaya xogaa intuu ku duubayo. Intaa uu qaadanaya dabcan waynu goynaynaa muuqaalku saanu inagu dheeraan. Continue baan odhanaya. Waa luuqadihii imika.
Haddaan mar back yidhahdo, wuxuu ku weydiinayaa language-ka dooro. English baan doortay, Soomaali kuma jiro. Haddana English baan doortay, United States weeye luqadda qayb. Wuxuu ku weydiinayaa English mata Maraykanka. Haddana waxaan dooranaya keyboardka ta Americanka ah, American keyboardka, maadaama keyboardadan kombiyuutaradeena lagu soo wada diyaariyo ay wada isticmaalaan qaabka Maraykanka ama USA. Way haddaba halkan imika wuxuu weydiinayaa, isagaa wax iska wada wataa. Next, next baan doortay. Isaga ayaa gudihiisa wuxuu wataa waxyaalihii install garayn lahaa buu loading ku sameynaya. Runtii waa operating systemka ay dhammaan lagu bartoba hackinka, waa adduunka mar number one-ka ka ah. Waxaa ku duuban intaas oo kun mil, waxaan way gaarayaan boqolaal weeye. Runtii waan filaya inay 100 iyo 200 ba ka badan karaan kuwa ku duuban. Sidoo kale kuwa kale aad sida fudud ku helaysaba waa intaasoo kun baa ku duuban. Si fudud baad ugu baranaysaa cyber security-ga, waana caadi oo operating system laisla wada ogol yahay, cid walba ku barato, loo diyaariyey, loo design garay, jaamacaadka lagaga barto. Haddaba markuu dhameeyo, saan hadda kuu sheegay, labadii meelood baad bedelaysaa, Windows iyo muxuu ahaa Canvas. Haddii Windows aad ku duubi kari weydaan oo muuqaalka markaad intana aragtaan hadhow cilaadeedii ka qabsadaan, commentiga igu sheega. Dabcan idinkoo igu sheegay inay ku duubi kari weydaan Windows widi hirgeli waayey. Haddii laba, saddex qof ilaa afar qof waan arko ugu duubi waayey, insha Allahu tacaala isagana muuqaal baan kasoo diyaarin doonaa qaabkaad Windows ugu duubaysa virtual machine. Horena muuqaal baynu uga diyaarinay, kaa laftarkiisa waa idila wadaagaya, oo inkastoo muuqaal aada u horeeyaha, isagana waxaad ka heli kartaan qaybta muuqaalka ifafaalada. Runtii dad badan baa ifafaalada ama descriptionka ama qaybta ifafaalada muuqaalka markaan sheego garan waaya, laakiin waa qaybta xogta muuqaalka la dhigo ee commentiga ka sarreysa. Halkan wuxuu weydiinayaa magaca computerkan virtualka ah ee khiyaaliga ah ee aynu ku tijaabin doono securityga, cyber securityga. Marka waxaan ku qoraya, wuxuu leeyahay magacan oo kale. Tusaale oo kale, anu waxaan iskaga qoranaya magacayga oo kale, maadaama aan anigu mashiinka isticmaalayo. Domain namekan oo kale enter baan iska odhanaya, waan iska dhaafaya, uma baahni, waxba ku qori maysid. Halkan oo kale waa magaca userkaaga. Maqaati ugu horreysa waxay ahayd mashiinka magaciisa oo computerka hardwareka virtualka ah magaciisa weydiiyey. Tii labaad waa domainka. Marka domain uma baahnin. Dabcan domain waxa weeye computerro badan domainkood ay isku soo xidhmayaan. Halkan waa full name, waa magaca qofka iskale isticmaalaya computerka. Marka magacaagaad ku qori kartaa, wax kale aad kaga qortaa. Marka anugu waxaan ku qorayaa MMC ayaan u adeegsanaya, oo magacaygo saddexana ayaan u adeegsanayaa virtual machineka full nameka magacaygo waan soo gaabiyey. Marka enter baan odhanaya. Haddaba usernameka aad ku geli doonto ee noqon doona username iyo passwordka ayaa usernameka ku weydiinaya. Marka usernameka haddaad ilowdo, micnaha operating systemkani kuu sheegi maayo hadhow usernamekaaga. Inuu kuu sheego waa suuragal, inuusan kuu sheegin waa suuragal. Marka runtii usernameka oo kale waa xasaasi marka la joogo Windows, usernameka isagaa sheega, laakiin hadda ka Linux kan oo kale markaan joogno lagu sheegi maayo username. Marka waa inaad xasuusnaataa, waa inaad usernameka ka dhigtaa magacaaga ama wax aad xasuusanayso aanad ilaawin. Anugu tan oo kale waxaan uga dhigayaa, tusaale oo kale, magacaygaan ka dhigaya saanan u ilaawinba. Enter baan odhanaya, password baan dooranaya. Password buu weydiinaya. Markaa passwordkan de waa passwordka caadiga aad ku geli doonto. Markaa waa inaad password adigu ku gaara ka dhigato. Anigu waxaan ka dhigayaa passwordkaas ayaan ka dhiganaya. Enter baan ku dhufanaya ama waxaad ku dhufanaysaa continue. Haddaba wuxuu eegayaa saacaddu inoo check garaynaya yani saacaddu saxantay, isagoo saacadda caadi u saxaya. Hadday naga khaldan tahay aynu eegno. Hadda wuxuu igu leeyahay halkaad ku noosha. Wuxuu doonaya inuu time zoneka kala baxo. Maraykan baan doortay. Marka halkaa u sareysan iska dooranaya. Locationka waad bedeli kartaa dabcan, waad ka dhigi kartaa Soomaaliya inay ku jirto, I hope, waan jeclahay, laakiin anigu kamaan dhigan. Waad ka dhigan kartaa dood baahan tahay. Okay, haddaba halkan marka la joogo, optionka u sarreeyaad iska dooranaysaa. Halkan oo kale waa partitionka. 60kii GB aanu siinay buu leeyahay, miyaad noona shaqadayno partition wax ka dhigi. Marka inagu ma baahnin, ta u sarreysaan iska dooranaya. Enter baan dooranaya, continue. Halka u sarreysaan dooranaya. Haddaba halkan marka la joogo, haddana continue baan leeyahay. Halkan weeye haddaba halku iminku bilaabay installationka. Wuxuu leeyahay dhammaan processyadaad soo doorato dhan ma hubtay inay saxyihiin? Hadday yihiin ha, yes baad dooranaysaa. Markaa runtii waad arkaysa markaan dooranayay yes baan dooranaya anu hadda maadaama soo dhameeyey. Haddaba hadda wuxuu qaadanaya time, waxay qaadanaysaa xoogaa waqti intuu ku duubayo. Waqaynale installing the base system, systemka basekiisa buu ku duubaya. Kadib base systemkan markuu dhameeyo, haddana wuxuu bilaabaya qaybtii dambe failasha. Marka runtii saan muuqaalku noogu dheeraan, intaa waan goynaya muuqaalka si marka aynu isla soo laabano aynu u nimaadno markuu dhameeyo. Waxaa xusuus mudan si aad ugu duubto muxuu ahaa Windows Waxaad bedelaysaa halkii u horeysay ahayd operating systemka doorashadiisa. Windows baad dooranaysaa, Microsoft Windows, kadib Windows 10 ama 8 ama 7 baad dooranaysaa. ISO fileka markaad dooranaysana, waxaad soo dooranaysaa dabcan Windowskaad u baahnayd. Haddaba waxa su-aasha taala waxa weeye, haddii aanad computer ba lahayn, say noqonaysa? Oo aan hore muuqaalka kugu tilmaamay, haddii aanad computer lahayn, macnaha operating systemkan isagoo mobile jira ood mobilkaa ku duubi karto telefoonkagu, laakiin waa inuu root garaysan yahay. Si aad telefoonkaaga u root garayso ama jailbreaking waa inaad ku samayso. Marka telefoonkaaga waa inaad already root garaysay. Haddii aanad root garayn telefoonkaaga, waxaad nagala soo xidhiidhaa qaybteena Telegramka ama WhatsApp groupka, kadib waanu kaa caawin doonaa si aad telefoonkaaga jailbreaking u samayn lahayd. Haddii aad yacni ku nooshahay meeshaan ku nool lahayna oo aan hore muuqaal uga diyaarinay ogeysiiska ahaana, waad noo imaan kartaa isagana. Haddaba halkan joognaa noogu imaanaysaa. Haddaba markaan inta halkaa kaga yimaado, aan kusoo noqdo, telefoonkaaga waa inuu root garaysan yahay. Operating systemkan isagoo iska dhan baa lagugu duubaya telefoonkaaga, laakiin waa in telefoonkaaga root garaysan yahay. Muuqaalka kan ku xiga ayuu isla noqon doonaa ama kanka kusii xiga ayuu insha Allahu tacaala ayaan kusoo bandhigi doonaa sida telefoonka systemkan loogu duubo. Balse waxaa xusuus mudan, kugulama talinayo inaad ku duubto telefoonkaaga haddaad computer helayso. Runtii waxaa fiican inaad digital lifekaaga kala socdo. Anigu waxaan aad u doorbidaa in aad kala soconaato. Tusaale, telefoonkaaga waxaa kugu jira familigaaga nambaradooda, waxaa kugu jira messageyada dadka aad qaraabada, dadka kale, asxaabta, dadka kula hadasho, muuqaaladaada adigu sida gaarka u xiiseyso, hadday kuwa diini yihiin, sawiradaada, waxaaga. Sidoo kale marka securityga la joogana, waxaa loo yaqaana waa inaanad waxba ku kalsoonaan. Waa inaad yani the more aad aqoontan sii gashaa, waa the more kalsoonida aad wax ku qabi karayso qalab ama application ay yaraanayso. Marka runtii waxaan kugula talin lahaa, haddaad computer helayso, telefoonkaaga ku duubay. That's why baan anigu laba mobile isticmaalaa. Mobile waan casharadaas kaga barbartaa oo markaan arday casharada baranayo, mobile waxaan ku wataa noloshayda caadiga. Marka runtii waxaan aad kugula talilaa mobilkaaga ku duubin, waayo mobilkaaga xog badan oo muhiim ay kugu jirtaa. Waxaad ku duubtaa computer haddaad helayso, computerkaa ku duub. Laakiin haddii aanad helin computer, sidoo kale telefoon kalena aanad helin computer, telefoonkaaga waad ku duubi doontaa. Muuqaalkana ka ku xigana uu noqon doonaa. Balse laakiin waa inaad barato sida computerka loogu duubo. At least waxaad ku duuban kartaa flash. Haddaba halkan marka marayno, uu soo dhameeyey installationkii. Hadda wuxuu weydiinayaa in uu si dhammaystiran ugu duubo. Hadda halkan markaan marayo, wax kale ma sameynayo, waxaan dooranayaa continue. Haddaba imka ayuu ku duubayaa saa hadda kor kuu sheegayay operating systemkii saxdaa. Waa halkan halka aan doonayo inaan yani ku gooyo. Mar kadib marka uu dhameeyo duubitaanka aynu iskula soo noqono. Wuxuu igu leeyahay waxay qaadanaysaa 2 minute ilaa 3 minute installationku. Markaa waan eegaynaa haddii labada minute qaadatay, hadday ka badataba waan arki doonaa. Badanaa waxay ku xidhan tahay memoryga ama ramka computerkaaga iyo bay ku xidhan tahay, sometimes hard drive-ka aad ku duubaysa intuu leegyahay iyo speedka hard drive-ka iyo wax noocaasa. Markaa runtii isku si dhifaysada uguma duumo, waxa laga yaaba kaagu inuu kayga ka dheerayo ama kayga ka gaabiyo. Markaa runtii muuqaalka intan ayaan ku saafmeeraya. Hadda wuxuu leeyahay durba 5 minute bay qaadanaysaa. Waa aragtaan, markuu dhameeya aynu isku soo noqon doonaa. Saa aragtaan, markaa wuxuu marayaa yes. Marka waxaan dooranaynaa, wuxuuna weydiinayaa GRUB bootloader. Markaa waxaan dooranaynaa yes. Halkan markuu soo gaadho, halkan waa halka ugu muhiimsan. Markaa runtii tasaraha dooranina waa khalad. Haddii khaladkaasi kaa dhaco, operating systemka kuu shaqayn maayo. Markaa runtii halkaas waa meel sensitive ah. Talabaad dooro, tanay ku qorantay Dev SDA, taas ayaad adeegsanaysaa, iyadana dooranaysaa. Okay, marka iminka uu dhammaynayaa, intii hore u dhow soo dhameeyey. Hadda wuxuu ku duubaya waxaa la yidhaha GRUB. Kadib markuu kaa ku dhameeyo ayuu kaas ku duubistiisa dhameeyo, kaa finish installing waxaana la finishing the installation. Marka hadda six buu maraya, kaa dhamaynaya. Kadib hadda ayuu isku dayaya inuu ku soo kaco. Markuu iminka intaa dhameeyo, uu isdaaraya, uu isbaktiinaya. Kadib markaa qaabkaas ayuu ugu duumaya. Runtii waan dareemaya muuqaalka waxaad moodaa inuu nagu dheeraaday, laakiin insha Allah ugu dambeyntii wakaas uu inoogu duumay. Hadda waxaa hadhaya inaynu soo kacno iyo inaynu isla aragno operating systemka interfacekiisa ee markuu soo kaco. Markaa runtii weli waxaad moodaa inuu joogo. Markaa inta uu sida wacan u dhammaynayo, waxaan sameynayaa, waan inoo joojinaya muuqaalka. Sida aragtaan, yani wuu ku dhameeyey installationka. Marka hadda iminka continue baan odhanaya. Waxaa aragtaa wuxuu ku leeyahay installationka waan dhameeyey, waan wuu soo kacaya operating systemku. Markaa waxaa nala wuu soo kacaya.
Rebooting. Markaa imika uu soo daaray, uu soo baktinaya. Markaa hadda waxaan eegaynaa in username iyo passwordadaynu gelinay. Dabcan kaa dhamaaday, soo kacay. Usernameka iyo passwordka aynu gelinin baynu gelinaya. Kadib waxaan eegaynaa interfacekiisa. Markaa insha Allah muuqaalada baynu kaga hadli doonaa bal qaabka aad usii dhexgelayso si driver iyo toolska ku duuban iyo haddaynu waqti insha Allahu tacaala u helo. Laakiin muuqaalkan hadda waxaan kaga koobsanaya keliya inaynu furno, kadib isla aragno in operating systemkii ku duubmay virtual machinekaagi. Markaad ku duubto, haddii aanad computer haysan ama computer aanad adeegsan karin oo ku duubi karin, muuqaalka telefoonka wuxuu noqon doonaa muuqaalaha soo socda. Haddii aad computer ku duubtayna, already labkaaga waa ku diyaar, Windows nood ku duubanaysaa. Muuqaalkii aan idiin sheegay horaan u geliyay channelkan waan soo dhigaya. Sidoo kale waan idiin sheegay sidaad ugu duubi karayso. Waxaan filaya in qof walba ku duuban karo oo aanay u baahnayn imika yani inaan ku duubayo wax lamid ah. Windows nood ku duubi karto. Hadda waxa ku xiga waxa weeye casharada bilowgoodii iyo inaad tallaabadii laba saddexaad ee ahayd inaad barato iyo halkaad ka bilaabi lahayd iyo waxaas inaad aragto. Saa aragtaan, wuu soo baxay operating systemkii. Waa aragtaan, waan ku jiraa. Hadda waxaan gelinayaa usernamekaygii halkan, passwordkana waxaan gelinayaa. Waka passwordkaygii. Saa aragtaan, markaas wuu soo furmay. Waxaan ku jiraa hadda interfacekiisii. Qaabkaas ay kugu soo baxaya. Markaa qaabka fudud ayaad ugu duubi karaysaa computerkaaga. Hadda wuu soo furmaya. Waxaan tegaynaa desktopkiisii. Hadda markaas applicationadii wixii ku jiray baynu arki doonaa. Muuqaalkii tare ayaan kusoo afmeerayaa. Runtii de waynu ku duubnaa appkii. Waxaa inoo hadhay waxbarashadii. Waan dareemaya muuqaalku dheeraaday, 20 daqiiqa uu gaadhay baan filaya. Intaynu muuqaalkan ka ku xigi kulmi doono, waxaan idin rajeynaya khayr. Fadlan haddaad muuqaalkan ka heshay, like noo saar. Haddii aanad ka helin, waqti uu kaa lumiyadana dislike garee. Haddii aad yani mawaadiicdan xiisaysanay, nagu soo wada xidhan sida Facebook pagekeena, YouTube channelkeena, TikTokgeena, Instagramkeena, dhammaan linkeedooda waxay yaalaan qaybta hoose muuqaalka. Intaynu muuqaalkan ku xigi kulmi doono, annaga idinka baa idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.